Madaxweyne Vladimir Putin ayaa Arbacada maanta ah sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu isticmaalo hubka nukliyeerka haddii madax bannaanidiisa dhuleed halis la geliyo, isagoo digniin kale oo aan leexleexad lahayn u soo jeediyey reer galbeedka maalmo ka hor doorasho uu keligiis ku yahay, hubana in ay siinayso 6 sano oo kale oo dalkaasi uu sii xukumo. Hogaamiyaha Ruushka ayaa si isdaba jooga uga hadlayay inuu diyaar u yahay inuu isticmaalo hubka nukliyeerka ah tan iyo markii gudaha uu u galay Ukraine bishii Febraayo 2022-kii. Hanjabaadiisan ugu dambeysay waxa uu ku daray khudbadiisii uu shacabka dalkaasi kula hadlayay bishii hore, markaasi uu digniin u diray reer galbeedka haddii ay ballaariyaan doorkooda dagaalka Ukraine, intaasi ay keeni karto inuu isticmaalo hubkiisa nukliyeerka ah. Mar wax laga weydiiyey waraysi uu siiyey telefishinka dowladda Ruushka oo la sii daayay saaka haddii uu weligii ku fakeray inuu nuclear u adeegsado dagaalka Ukraine, Putin waxa uu ku jawaab ku bixiyey inaan loo baahnayn arrintaasi. Waxaa sidoo kale uu xusay in uusan u malaynaynin in dunida ay u socoto dagaal nuclear ah, isagoo ku sifeeyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu yahay siyaasi ruugcadaa ah oo si buuxda u fahamsan khataraha suuragalka ah ee sii kordhaya. Putin ayaa sheegay in iyadoo la raacayo aasaaska amniga dalka in Moscow ay diyaar u tahay inay isticmaasho hubka nukliyeerka haddii ay khatar la geliyo jiritaankeeda dowladnimo iyo madax bannaanideeda dhuleed iyo weliba qaabka ay hadda u wajahaysa dagaalka, isagoo oo tix raacayay ama tixraac ku sameynayay xulafada NATO ee taageeraya Kiev. Wuxuu sidoo kale uu ku sheegay dalalka yiraahda malihin qadcas oo ku saabsan Ruushka waa inay ogaadaan, buu yiri, Ruushkuna inaanu yeelan doonin wax qad cas ah ama qad guduudan ah oo iyaga ku saabsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Lithuania Gabrielius Landsbergis ayaa dhowaan sheegay in reer galbeedka ay inta badan isku haystaan qadka cas ee ku saabsan Ruushka. Waxa uu sidoo kale soo dhaweeyey hadal ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ahaa in ay suuragal tahay in ciidamo reer galbeed ah loo diray Ukraine oo aan taana meesha laga saari karin.